Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 12-ka Abriil sanadka 2026. Tibinta faaqidaada caawa iyo qubanaha Barrow Show, qodobadaan idinkugu hayo xiisale waxaa ka mid noqon doona: arrinta gobolka Bariga Dhexe ayaa iminka taagan meeshii ugu adkayd, iyadoo labada dhinac ay ku kala istaageen wadahadalkii ka soconaya Islaamabad. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa caawa qaadaya tallaabooyin culus oo taaban doona masiirka dowlado fara badan oo ku yaala gobolkaasi. Marinka Hormuz oo gorgortankiisa uu meel adag marayay, hadda Trump waxa uu ku dhawaaqay guud ahaantiiba in uu isaga xiri doono oo aan loo ogolaan doonin maraakiibta halkaasi isticmaalaysa. Dhaqdhaqaaq ayaa soconaya. Dowladda Iiraanna waxa ay ku dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabo ay ku ilaalinaysa madax bannaanideeda. Inkastoo wadahadaladii dalka Bakistan ay fashilmeen, islamarkaana lagu kala istaagay, wafuudda labada dhinacna ay kala dhaqaaqeen, haddana waddanka Ruushku waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo uu xaaladda caadi uga dhigi karayo. Dalka Shiinaha warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in laga yaabo inay hub ku wareejiyaan waddanka Iiraan si ay isku difaacaan, laakiin Trump waxa uu ku dhawaaqay taa beddelkeeda inuu ka qaadi karayo xitaa waddanka Shiinaha tillaabooyin xooggan. Maxay ka wada hadleen Putin iyo Pezeshkian, hogaamiyaasha wadamada Iiraan iyo sidoo kale waddanka Ruushka? Dhinaca kale, dowladda Sacuudi Carabiya waxay u yeeratay safiirkeedii waddanka fadhiya dalka Ciraaq kadib markii dhibaatooyin weeraro ah ay kala kulanta halkaasi. Ma dhabbaa ciidamada waddanka Ciraaq in ay carqaladaynayaan amniga Sacuudiga sida dowladda Riyaad ay tabayso? Maxaase ka jira maanta in qaybo ka mid a waddanka Lebnaan lagu arkay Netanyahu oo dharka ciidamada xiran, islamarkaana halkaasi ku booqanaya ciidamadiisa? Gobolka Bariga Dhexe mar haddii wadahadaladii ay fashilmeen, islamarkaana aysan jirin wax horumara oo laga gaaray dhaqdhaqaaqyadii diblomaasiyadda ee ka soconaya Islaamabad, maxaa lagu tilmaami karaa mustaqbalka gobolkaasi? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijka. Khiyaarta ay nala socota ay soo dhowaada oo kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, sharaf ayay noo tahay inaad nagu soo biirto ood follow tiraahdo. Waa mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Aan ku horeeyo ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. 21 saacadood oo wadahadallo foolka fool ah oo ay ishor fadhiyeen wafuuddii ka kala socotay Maraykanka iyo dowladda Iiraan, xaaladdu waxay noqotay in la ismari waayo, islamarkaana lagu kala tago miiskii wadaxaajoodka. Arrinta ugu weyn ee lagu kala istaagay waxaa ka mid ah dowladda Iiraan inay soo bandhigtay shuruudo culus oo ay ka mid yihiin Maraykanka inuu banneeyo gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana saldhigyadiisa uu ka laalaabto, iyo weliba in magdhow laga bixiyo khasaarihii dowladda Iiraan soo gaaray. Arrinta ugu cuslayd ee gorodda la iskula galana waxay ahayd arrintii ku saabsanayd xiisadda marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Arrimahaas oo dhani waxay noqdeen in ay xiisaddu sii kordhiyaan, islamarkaana Maraykanka iyo Iiraan ay ku kala istaagaan wadaxaajoodka. Inkasta oo dowladda Bakistan iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee waddankaasi ay isku dayeen labada dhinac in la isku soo jiidjiido, haddana marka la eego kalsooni darrida iyo shuruudaha adag ee miiska lasoo saaray, waxay noqotay in labada dhinac la isku hayn waayo, sida ay tilmaamayaan ilo diblomaasiyadeed oo la hadlay warbaahinta. Durbadiiba gobolka Bariga Dhexe waxaa hadda ka bilowday dhaqdhaqaaqyo u eg kuwa ciidan oo xiisadda sii kordhin kara. Dhinaca Iiraan oo kale markaan eegno, ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda ayaa ku dhawaaqay In ay qobteen qof lagu tuhunsan yahay in uu la shaqaynayo sirdoonka Israa'il gudaha gobolka Gilaan la yidhaahdo ee waqooyiga waddankaasi ku yaala. Sida la sheegay, qofka la qabtay oo ah nin raga ayaa qorsheynaya, baa layidhi, in uu fuliyo weeraro lagu bartilmaameedsan karay goobo muhiima oo gobolkaasi ku yaalay oo dowladda Iiraan ay si gaara u ilaalinaysay. Marka sidoo kale la eego xiisada gobolka Bariga Dhexe, waxyaabaha la isku haystay oo lagu kala istaagay waxaa sabab u ahaa arrinta ka taagan koonfurta Lebnaan, taasoo hadda aad u muuqato in Israa'il ay sii shidaalisay kadib markii maanta tallaabooyin uu qaaday ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi Benjamin Netanyahu. Deegaano ka mid ah koonfurta Lebnaan ayaa waxaa maanta gaaray ra-iisul wasaare Netanyahu, wasiirkiisa difaaca Katz iyo taliyaha ciidamada nidaamka Israa'il Iyaal Samiir. Booqashadan ayaa lagu tilmaamay in looga gol lahaa ogaanshiyaha xaaladda rasmiga ah oo ay ku sugan yihiin ciidamada nidaamka Israa'il ee halkaasi maalmihii ugu dambeeya dagaalada ka waday. Xiisadda waxaad moodaa inay faraha kasii baxayso oo daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa isbedelo waaweyn soo kordhayaan. Dhinaca Sacuudiga oo kale, maanta waxay qaadeen tallaabo muujinaysa in xiisadda gobolku ay tahay meeshii ugu adkayd inay gaartay taariikhda. Wasiirka amuraha dibadda ee Sacuudiga, Amiir Farxaan Al Sacuud, ayaa u yeeray safiirkii Sacuudiga u fadhiyey wadanka Ciraaq sababo la xiriira weeraro joogto ah oo lagu eedeeyay inay ka imaanayeen, baa layidhi, gudaha wadanka Ciraaq ee waxyeelo gaarsiiyo gudaha Sacuudiga, kuwaas oo lagu fuliyey diyaaradaha iswada ee qaraxyada lagu soo xiro. Inkastoo dowladda Sacuudiga aysan ogolaan sheegashada dhinacaasi, aan idhaahda dowladda Ciraaq aysan ogolaan eedeynta Sacuudiga, haddana waxaa muuqanaya in arrintan ay tahay mid kale oo xasaasiyadeeda leh oo dhinacyada gacansaarka la leh dowladda Iiraan iyo Sacuudigu hadda is hayaan. Haddii xiisadu ay sidaan sii noqoto, khubaradu waxay ka digayaan dagaalka in uu faraha ka baxo oo sii xoogaysto. Hay-adaha caafimaadka ee wadanka Iiraanna waxay ku dhawaaqeen in tirada dadka ku dhintay weeraradii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha wadankaasi ay gaareen 3375 qof, islamarkaana 496 ka mid ah dadka geeriyooda ay yihiin haweentaasi, oo muujinaysa baaxadda khasaaraha bini-aadanimo ee dagaalka sii xoogaysanaya. Isla khasaaraha haddii aan sii eego, wararka ka imaanaya Lebnaan ayaa iyana sheegaya in duqeymaha Israa'il ee lagu beegsaday deegaano ku yaala koonfurta dalka ay khasaaraha kordhiyeen. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa ku dhawaaqday caawa oo sheegtay in ka badan 2000 oo qof in ay ku dhinteen weerarada tan iyo bishii Maarso halkaasi aadka uga socday. Dowladda Bakistan waxay leedahay arrinta xiisaddu inay halkan gaarto oo labada dhinac ay isfahmi waayaan waxay muujinaysaa khatar weyn oo loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto. Marinka Hormuz waxa uu ahaa waxyaabaha ugu weyn ee wadahadalladu ay ku fashilmeen oo labada dhinac ay ku kala istaageen. Marka la eego dhinaca dowladda Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf ninka la yidhaahdo oo afhayeenka baarlamanka ah iyo Cabaas Caraaqji ayaa hogaaminaya wafdigaasi. Dhinaca Maraykankana waxaa hogaaminayay JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka Steve Witkoff oo dhinaca Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, iyo Jared Kushner oo ah la taliye islamarkaana Trump arinta Bariga Dhexe wax ka yidhaahda. Waxaanay u muuqadeen guud ahaanba dhinacyadu hadda arrintaasi in ay ku kala tageen. Tallaabadaasi marka ay soo baxday kadib, Trump waxa uu ku dhawaaqay in uu xiri doono marinka Hormuz oo dowladda Iiraan ay u isticmaasho kaarka cadaadiska, dhowr sababood oo isbiirsada darteed. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay qorshe cusub oo ah in ciidamada badda ee Maraykanku ay xanibaad ku soo rogayaan Iiraan, gaar ahaan marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus oo arrin muhiim u ah ganacsiga adduunka iyo weliba dowladaha galbeedka ee halkaasi maraakiibtooda ay isticmaalaan. Haddaba muxuu yahay qorshaha Trump uu damacsan yahay marinbiyoodkaasi inuu ku sameeyo? Maxayse qorsheynaysaa dowladda Maraykanka in xanibaadan cusub ee Trump uu ku baaqay ay guda galaan? Qodobka ugu horeeya ee falanqeeyaashu ay tilmaamayaan, sida ku qoran wargeyska lagu magacaabo Ra'yulyoom, waxaa ka mid ah.
Xakamaynta maraakiibta soo gasha iyo kuwa ka baxa Marinka Hormuz oo wixii caawa ka dambeeya ay samayn doonaan ciidamada dalkaasi Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa si toosa u maamuli doona, baa layidhi, maraakiibta galaya iyo kuwa ka baxaya marinbiyoodkaasi istaraatiijiga ah, iyagoo adeegsan doona ama gaari doona ciidamadooda badda ee halkaasi howlgalka ka sameynaya. Qodobka labaad ee wargeyska uu tilmaamaya waxay tahay in Maraykanka uu kor u qaadi doono cadaadiska maraakiibta halkaasi isticmaalaya. Qaarkood waa la baarayaa, halka kuwa kalena lagu joojinayo goobta ay ku sugan yihiin. Maraakiibta ku sugan biyaha caalamiga ayaa la baari doonaa, gaar ahaan kuwa looga shakiya, baa layidhi, inay lacaga bixiyeen ama taageero dhaqaale ay siiyeen dowladda Iiraan. Maraakiibtaasi waxaa laga yaabaa in la joojiyo ama in laga weeciyo barta yoolku ay ku gaari lahaayeen ee sii socoshadooda guud ahaanba. Dowladda Maraykanku waxa ay samayn doontaa, baa layidhi, in ay ka saarto halkaasi miinooyinka ay ku aaseen ciidamada dowladda Iiraan. Maraykanku waxa uu sheegay in uu bilaabi doono burburinta miinooyinka badda gunteeda la geliyey ee la sheegay in ay ku rakibeen marinbiyoodkaasi ee ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Tallaabadaasi haddii ay Washington ku dhaqaaqdo, waa dagaal istaraatiiji ah oo dhinaca badda ah oo ka dhana dowladda Iiraan, waxaana ay tani soo dedejin kartaa in dhinacyada mar kale ay si toosa isku beegsadaan oo dagaalkii xoogganaa uu dib u soo laabto. Qodobka afraad waxay tahay Maraykanku wuxuu adeegsan doonaa awood military. Waxaa la dejinayaa xeelad dagaal oo adag, iyadoo la sheegaya in cid kasta oo weerar ku qaada ciidamada Maraykanka ama maraakiibta rayidka ah si deg dega loo beegsan doono. Halkani waxaa ku jira cidda hanjabaadu ay sida tooska ugu soconayso in ay yihiin ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Howlgal ballaarin ah ayaa sidoo kale la qorsheynayaa. Trump ayaa tilmaamay in dalalka kale ay ku biiri karaan howlgalkan, taasoo ka dhigaysa xanibaad caalami ah oo ka dhana waddanka Iiraan oo dhinaca badda laga saaray, iyadoo dhinaca hawadana arrintan si gaar ay u saameyn doonto. Istaraatiijiyad military ayaa ka dambeysa arrintan, sida khubarada ay ku tilmaamayaan warbixintan ay soo bandhigayaan. Qorshahan ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay awood sare oo badda ah oo Maraykanku ay isticmaalayaan, taasoo hoos u dhigaysa awoodda dhinaca badda ee dalka Iiraan haddii dagaalka mar kale si rasmiya labada dhinac ay isku wajahaan. Tani waa xanibaad fog. Maraakiibta Iiraan ayaa laga yaabaa in ay weerar ku qaadaan meel ka baxsan Marinka Hormuz, sida Badweynta Carabta oo kale. Hase haatee, si dhaqdhaqaaqyadaasi loo joojiyo, waa in Trump uu marka hore xakameeyo arrinta Hormus oo dowladda Iiraan ay u isticmaalaysa kaarka cadaadiska. Waana qorshe u muuqda in Trump uu ka bartay intii dagaalka uu ku jiray, islamarkaana uu uga faa'iidaystay arrinta xabad joojinta in tallaabooyinkaasi ciidamadiisu ay qaadaan. Khubarada qaar waxay tilmaameen intii howshan wadahadalku ay socdeen in laba markab oo dagaala ay mareen marinkaasi Hormuz, inkasta oo dowladda Iiraan arrintaasi ay diiday oo ay gaashaanka u daruurtay. Isla wararka haddii aan sii eego arrintaasi la xiriirta, Maraykanka awoodiisa badda ee Bariga Dhexe ayaa waxa ay tahay mid aada u adag oo dhinacyadu ay tilmaamayaanba in ay tahay mid awoodoodu sarreyso. Waxa uu Bariga Dhexe keenay maraakiib diyaaradaha xambaara, maraakiib gantaalaha burburiyaasha ah sita iyo diyaarado si weyn uga qayb qaadan karaa arrimahan dowladda Maraykanku hadda ay ku sameynayso Marinka Hormuz. Waana tillaabo khatarteedu ay aada u ballaaran tahay oo iminka khubaradu ay ka degayaan. Dowladda Ruushka ayaa iminka dareemaysa khatarta weyn ee gobolka Bariga Dhexe kasoo fool leh, waxaana dadka qaar ay tilmaamayaan haddii aysan dowladdaasi soo faragelin xiisadan in ay isu bedeli karayso dagaal weyne xoogan oo khatarta ay meel fog gaari doonto, nabaddana laga raadin doono ceel gunti. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa muujinaya diyaargarow buuxa oo uu ku dhexdhexaadinayo in xal siyaasadeed loogu helo dagaalka sii xoogaysan kara ee Bariga Dhexe laga cabsanayo inuu dib ugu qarxo. Kadib wadahadal taleefon uu la yeeshay madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian, oo sheegay dowladda Iiraan mar walba in ay diyaar u tahay in miiska wadaxaajoodka wax lagu dhammeeyo oo lagu soo gabagabeeyo xiisada taagan. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay aqalka Kremlinka, Putin.
Ayaa carabka ku adkeeyey in Ruushku uu diyaar u yahay in uu sii wado wadahadallada dhexdhexaadinta ah ee lagu fashilmay in xal looga gaaro arrimaha wadankaasi labada dhinac u dhexeeya gudaha wadanka la yidhaahdo Bakistan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Islaamabad oo dhinacyadu ay ku kala istaageen saaka, sida loo gaaro, buu yidhi, xal nabadeed oo waaro oo cadaalad ku dhisan. Waxna uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay xiisadda in la dejiyo, islamarkaana lagu hortago in dagaalka uu sii fido. Dowladda Iiraan oo markii ugu horeysay Putin uu la hadlay madaxweynaheeda waxa ay boorisay in ay soo dhoweynayso dadaal kasta oo usha dhexda lagu qabanayo. Dhankiisa, madaxweynaha Iiraan Mascuud Basashkiyan ayaa uga mahad celiya dowladda Ruushka mowqifkiisa nabadda leh ee ku aadan dejinta xiisadda gobolka, waxaana sidoo kale uu u mahad celiyay gargaarka bani-aadanimo oo ay Ruushku siinayaan shacabka Iiraan intii uu socday dagaalka. Dowladda Moscow ayaa sidoo kale la filayaa inay wadahadallo la yeelato dhinacyada Maraykanka, islamarkaana meel dhaxa la isugu keeno xilli xiisadu ay sii xoogaysanaysa maalmihii ugu dambeeyey. Ikhyaartaynala socota ay tabinta wararkeenna caawa qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.